Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayey oo maalmahan ku sugnaa magaalada Washington DC ee cariga Mareykanka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dalalka dunida iyo hay-adaha deeqaha bixiya, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Kulanka oo looga hadlayay habsami socodka cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa markii uu kulankaas soo idlaaday warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii lagu gorfeeyey kulanka.
Shirarkan aan nimidoo dhani waxay iskugu soo ururayeen waxa weeye kan iminka aan ka soo baxnay oo ka la yidhaahdo round tableka ee Soomaaliya loogu talagalay, oo ay ka soo qayb galeen dadaan xad lahayn, yacni sidii aan inagu filaynay kasii fiicnaaday, oo roomkii meesha aan ku jirnay ay buuxsantay, oo cid waliba danaynaysa inay ka hadlaan oy ka wada hadleen. Waxaa isugu yimi cid alla ciddii waxay nagu lahayd deymihii aan ka hadli jiray inagu lahayd baa isugu yimi, ama wadanada ha noqdaan wadanada Paris Clubka la yidhaahdo, ama kuwa Carabta ee non Paris Clubka la yidhaahdo, ama IFIska kuwa la yidhaahdo ee baananka ah. Giddigood halkan way isugu yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayay khudbadiisii dhegeysteen, iyaguna khudbadooda bay akhriyeen, macnaheeduna yahay halkay Soomaaliya taagan tahay iyo waxay iyagu u malaynayaan meesha aan taaganahay. Annagu waxbaan isku malaynaynaa, iyagu maxay u malaynayaan? Iyagu waxay u malaynayaan inaan shaqo wanaagsan soo qabanay. Giddigoodna waxay isku raaceen in Soomaaliya deynta cafinteeda la galo, la gudagalo oo la iskaga yimaado, oo Soomaaliya wixii looga baahnaa ee aan ku heshiinay sanadkiina dhaafay bishii saddexaad, maanta waa bishii afraad oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya ka soo baxday, ayaa layska daba hadlay oo layska daba qaatay oo laysku raacay. Sidaa daraaddeed in support ama caawimo Soomaaliya loo fidiyo, sidii deynta looga cafin lahaana taladeeda la galo ayaa halkan kusoo gabagabowday. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo baxday shuruudihii ugu adkaa ee lagu xiray in loo ogolaado inay la xaajooto dalalka deymaha ku leh, balse waxa u haray oo keliya hal qeyb oo laga doonayo inay soo gebagabayso. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha, ayaa uga warramay rajada ay dowlad ahaan ka qabaan inay hawshaani guul kusoo idlaato.
Waxyaalaha ugu waaweynana laka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood soo socota in sidaan wax ku wadnay hawsha ku socoto, aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istiraatiijiyaddii dowladda ka lahaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad oo isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nagu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka shirkooda dambe ee isugu yimaadeen dadka xukumaya boardka shirkooda halkaa markaa go-aankii lagu qaato. Go-aan qaadashadii baa soo dhowaatay. Go-aan qaadashadaasina waxay noo furaysaa albaabo fara badan. Wadamadii hadda arkaysaan, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo wadamada waaweyn oo dhan lacagaha nagu lahaa kulligood ka hadleen meesha yidhahdeen go-aankaasaan qaadan doonaa haddii aan la idmo. Go-aanka marka la qaato, marka waxaa noo furmaya xiriirkii aan la macaamil lahayn adduunka iyo hay-adahan waaweyn, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo markaa noqon lahay Soomaaliya waddan si loo siiyo markaa waxa la yidhaahdo creditkeedii dib loo hagaajiyey ama deyn cafiskii loo deyn loo ogolaan karo hadda marka wax ka dambeeya.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulmo gaar gaara la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, sida dalka Norway oo uu la kulmay wasiirka arrimaha horumarinta Ingiriiska iyo Sweden. Kulanka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa looga wada hadlay waxyaabaha ay Soomaaliya ka caawin karaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan guul kusoo idlaaday waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta u qaabilsan Ingiriiska ee loo yaqaano DFID, oo mashaariic badan ka wada qeybo ka mid a Soomaaliya. Shirkii uu kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay waxaa lagu muujiyey inay dadaal la timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington, Maraykanka.